Xaaladdu goobtu waa sidan qaraxa uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta ku sugan. Lama ogola in gudaha loo gudbo. Ciidamada ammaanka ayaa weli goobta ku sugan. Shabeelle ayaad nagala socotaan saaxiibayaal. Burbur xooggan ayaa ka muuqanaya hareeraha waddadii uu ka dhacay qaraxa daqiiqada ka hor.
Ma joogtay? Haye. Haye.
Haye.
Alxamdulillah, waan ku wareysanaynaa marka kaalay. Halkaan istaag.
Qofkan waxa uu ka mid yahay dadkii kaxaynayay dhallinyaradii mootobajaajka. Dabcan wuxuu sheegayaa in mootadiisa ay gubatay.
Mikrofoonka la baxay.
Salaam calaa rasuulillaah. Maanta qaraxan wuxuu ka dhacay madaxtooyada irideeda. Annagana mooto bajaajyaal wadan, waxaan sugaynay baakina ku jirnay. Baabuurka dhinaca wuxuu ku yimid Maka Almukarama soo cararayo oo soo bursanaya, askarta soo bursanayso. Ka dambe soo u soo cararaya, jackboonti oo soo dhex galay meesha ku dhex qarxay. Annagana Ilaahay xamdigiis mootooyinka naga gubtay, annaga waa fiicnaa, Ilaah maanta.
Waa gartay.
Jawiga wallaahi bilaa hal maray uuro iyo isqabsatay.
Waa tahay, ciidamada ammaanka ayaa dadka kala ceerinaya, laakiin weli goobta ayaan ku sugannahay.
Mootada ka waran? Wallahi hadda mootada khasaare iga gaartay, way iga gubatay mootadii. Dad kaloo iga sii liitana way jiraan, ayagana oo mootooyinka ay ka gubteen. Waxaa laga yaabaa inay waxba haysan ay dad ugu wadaan suurtagal ah. Alxamdulilah, anaga qutliyona meesha ka raadsanaa, waa iska barana waddada Maka Almukarama inaan ka shaqaysana.
Mootadaada markay gubanayso ma saarneed adiga mise?
Mootadeeda markay gubanayso waa ka cararaanay, ayadoo gubanaysaa ka cararay.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay iga badbaadiyey.
Aad aad mahadsantahay. Maxaa khasaara oo aragtay oo indhahaada ku aragtay?
Magacaaga noo bilow.
Magacayga waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Waawe. Markuu qaraxa dhacayay waxaan taagnaay waddada Siidka agagaarkiisa madaxtooyada erideeda birta koowaad. Marka gaari oo dhinaca Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo waddada mooto bajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrool markuu marayay, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaari kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal nin oo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday.
Gaariga noocuu ahaa?
Gaariga Nooha, Nooha, Nooha cad.
Bajaajyada ma la saarnaa? Madad waa ka wada carartay.
Bajaajadii dadku waa ka wada carareen, hal mar ay ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar.
Dhimasho dhaawac maxaa aragta adiga?
Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba.
Waayahay, gaariga dhinaco ka yimid?
Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukarram dhinaca ka yimid. Magacayga waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Waawe.
Qarax ka hor maxaa rasaas miyaa jirta?
Qaraca ka hor gaarigaa soo cararaya, askartaa fashilisay, rasaasaa lagu furay. Ka damba jakboontiga xooga ku soo dhaafay. Isla markii wuxuu soo dhex galay birta koowaad ee madaxtooyada. Ninkii isqarxiyena wuxuu ku dhacay agagaarka Haas Batrol erideedu yaalay ninkii dhaawac ahaay. Ka dambana gaarigii markuu meesha dhex galay wuu qarxay.
Gaariga isqarxiyo nuuciisa ma aragtay?
Gaarigii isqarxiyay nuuciisa wuxuu ahay Nooha cad uu ahay. Turiska horena waa ka foqay, mooto bajaaj waddada maraysa ku dhacay.
Cabdiraxmaan ay ina fayno ku ficno.
Waa u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii waddadan isticmaalayay ee gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka watay. Dabcan waxa uu ka warbixinayey xaaladdu sida ay ahayd goobta marka qaraxa uu ka dhacayay. Mootadiisii sida uu ka warbixiyey waxay ka mid noqotay waxyaabihii qaraxa uu haleelay, islamarkaasina gebi ahaanba waa ay gubatay mootadiisii, sidaad ka dheehanayseen hadalkiisa. Weli xaaladdu ma degana. Goobta waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna xaqiijinayaan amniga goobta qaraxa uu ka dhacay. Shabeelle ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Goobta waxaa ku sugan gaadiidka gurmadka degdega ah, kuwaasi oo daryeel u fidinaya dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxa goordhow ka dhacay afaafka hore halka laga gala madaxtooyada Soomaaliya ee Sayidka loo yaqaano. Daawadayaal, nala socda, xaalku iyo sida uu noqdaba daqiiqad daqiiqad ayaad halkan uga dheehan doontaan haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo.